Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qiimaha badan, hambalyaan leenahay superstarka la caleemo saare ku guuleysta Ballon d'Or-aha, Rodri, oo noqda taariikhda ciyaaryahanka 15aad ee kala duwan ee ku guuleysta abaalmarinta caanka ee majalada France Football bixisa ee loo yaqaano Ballon d'Or-aha kubadda dahabka eh, markii 68aad ee la qabtay. Hurdadii ee hasmaley kartiin dhafarka igu jiro. Haddaa caawa seexan lahaa, waxaa dhihi leedeenba mucaarada tabagadoodsanta Real Madrid taageertaa. Marka waxaan isdhahay kor iyo hoos daawo, wejiga biyo kusoo dhaqo, xafladan dhameyso, kadib marka muuqaalkan soo duub, sababto ee 7 saac baynimaan gaarnay. Waa berina waa shaqo tegaynaa. Waxaa waaye waa wareerka adduunka waa, laakiin saasay tahay caawa ma maqnaan karin. Qofkii maqnaado oo aan soo report gareenin waa shaabadaysan, wuxuu ku shaabadaysan inuu kooxda Madrid taageer uu gadoodsan yahay. Caawa habeen xafladan aan innaba caadi ahayn. Realna naga maqneed maana, inteena kale waa baashaan. Hollywood xataa waa la keenay, gabadha Natalie Portman imaada, atrishada ah. Drogba sida caadiga xafladda xiriiriyuu ka yahay, waa la baashaal. Adiga meesha waxay ahayd eventii iska kaftan leh, murugo leh, abaalmarinada ugu waaweyn la baxshay waana uu daahiyeen. Rodri markii dambe la siiyey. Hadda ugu dambeysta muuqaalka anduuba waxaa lagu soo gabagabeeyey Aitana Bonmati, gabadhan Isbaanishka ah, iyo Rodri inay qaateen bilado, stageka ay soo koreen, sawir laga qaada. Waxaan dhan waa la ogaabo markii laga reebo Rodri aakhir saac soo baxay maana, laakiin Aitana Bonmati iyo Lamine Yamal iyo Ancelotti iyo waxa dhan inay qaadanayaan waa la ogaa, laakiin Vinicius lagu xumeeyey. Muuqaalka mid ka hore ku sheekaysan waxaana Real Madrid waxay dhaheen annaga ma soo socono marba haddii Vini aan la siinin, ma imaanayna dhaheen. Warkaas waa cadeysteen. Madrid weli waxay dhaheen source waxaana soo gaaray France Football dhaheen imaada, Vinicius bilada qaadanaya, diyaaradan kariysanay. France Football waa booday, waxay dhaheen waxaan idin dhahna male, wax ka jira male, xaaladda meel xun maray. Calaa taxal Madrid waxay xataa dhaheen arrinkan waxaa ka dambeeya kiiskan UEFA ka dambeeyaan, xiriir kubadda cagta Yurub oona nacab, waxay naga urinayaan Super League, waxaase naga urinayaan Vinicius marka u diideen bahasha. Laakiin France Football iyo dabcan marka shuruucda wax ayagana ay cogsadeen, waxay dhaheen Ballon d'Or wax lagu qaato waxaa kamid ah shakhsiga bandhigiisa, koobabka naadi iyo qaran uu la qaado, akhlaaqiyaadkan ayadana muhiim waaye, iyo siduu ula macaamiltama saaxiibadiis. Marka Vinicius waxaa la dhahay fair playga ku dhacay ku dhaheen. War fair play meesha ma jira niman yaho. Waxaa waa ninkaas waa dulmayeysa u dulmay, laakiin waa tagay, nin tagay shaqo kuma lin. Aan usoo laaban xafladda. Rodri waa u qalme waana qaatay. Luka Modric la siiyey 2018, asigoo dabcan saameynta Rodri uu la imaado keer la imaado. Marka Rodri he deserve, waa u qalmaa, sababto wuxuu qaaday Eurada, laacibka Euro ugu fiicnaa lasii, Premier League uu qaaday. Ninkan waxaa waay wacdaran innaba caadin u dhiga. Saa darteed marka Rodri wixiisa waa qaatay, hambal yaan leenahay. Ilaa hadda Rodri waxaa waa si uu u hadla xataa waa qeyrisna. Wuxuu waxaan sheegay ma aqaan iyo ogolaada, wuxuu dhana ku hadlo luqadda, wuxuu dhahay Isbaanishka gashto. Wuxuu u mahad celiyey kooxdiisa Man City, xulka Spain, ciyaartoyda Isbaanishka garab istaageen, waalidiintiisa u garab istaageen, asigoo hadda ka hor yara 17 jir kubadda cagta inuu ka quusaraba aabihiis garab istaagay. Wuxuu dhahay shaqo adag markaa qabata, ugu dambeyntii heerka ugu sarreeya gaaraysa. Marka Rodri koobka waxaa guddoonsiiyey xataa legendiga caanka George Weah ayaa goobta loogu wacay. Weah, Mr President Liberia Weah, waa ka warqabnaa haddee waa Afrikaankii ugu horreeyey uguna dambeeyey u qaato waa Ballon d'Or. Ilaa hadda Afrikaan kaloo qaato waa la la'yahay. 95-tii Ballon d'Or qaato, waa cadarihii Paris uu ka dhigay. Weah meeshuu soo istaagay, cabaara xasuus la geliyey waayihiisii Paris, xilligiisa AC Milan, orodkiisii, bandhigii uu sameeyey. Dan kadib banooniga weli waa ku dhex jira. Wuxuu dhan xataa mas-uul siyaasadda waqtigan faraaqeel. Wuxuu dhahay ciyaarahana waa daawadaa, banoonigan waa ciyaaraa dhahay. Weliba Drogba wuxuu ninkii ah Drogba la baashaara odayga. Wuxuu dhahay haye, yaa jeceshay ciyaartooy waxaas? Aniga waxaan aad u daawadaa u dhahay dabcan Juventus, AC Milan daawadaa, Spurs aan taageeraa. Waxaa sidoo kale wuxuu dhahay ciyaaryahankan aad ku jeclahay waa Harry Kane, oo wuxuu dhahay kooxdii hore Spurs ka tag. Wuxuu dhahay Chelsea aan u ciyaaro dhahay waa sax, laakiin aniga Spurs weligay jeclaan jiray. Dhinaca kale wuxuu dhahay waagii aan yaraa weligay Juventus aan taageeri jiro, sababta Michel Platini oo Faransiis ah ayaa Liberia laga jeclaa. Marka Platini Juventus ku caanba waxaa ka warqabna. Marka Juve ku riyoon jirnaa u ciyaaro, weliga Juve taageeri jiray, laakiin wuxuu dhahay aniga markii dambe iima suuragelin shaqo ahaan Europe. Arsene Wenger ninkan keenay, Monaco uu u keenay, kadib Paris uu ka dhacay. Paris wuxuu ku noqday superstar. AC Milan uu kasoo aaday Talyaaniga markuu muddo joogo, kadib Faransiisku soo aaday Chelsea, Man City. Marka wuxuu dhahay kooxdii aan jeclaa maan u dhelin, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanay wiilkayga Timothy Weah inuu u ciyaaray Juventus. Ayo Drogba waa sheekeeyey biladiisii hore, xasuusuu galay. Wuxuu dhahay bilada aan qaatay markaan Afrika ka imaanaya Yurub waxay iga ahayd magaca ku yeera, nolol ka raadsan, laakiin inaan qaato dhahay Ballon d'Or-aha waxay sabab dalkayga inaan dib ugu laabto, nabadgelyada ka shaqeeyo. Hadda wuxuu dhahay Liberia waa nabad. Taas xitaa wuxuu dhahay waxay iga caawisoo dhahay Ballon d'Or-aha aan qaatay xitaa sabab eedu ka dhahay dalkayga inuu nabad noqdo. Marka waa hadlay. Kadib meesha Rodri imaaday, biladiisa la siiyey. Saaxiibayaal, gabadhii Aitana Bonmati ayadana goobta imaaday waa la siiyey. Waa markii afraad isku xigta ay qaadanaysa gabadhan. Xaq waxaan u malaynaa in dabcan ilaa la tuuro, sababto eh gabdhaha kale sanad kasta imaanaya meesha laga qaadanayo. Waryaaqa France Football, gabdhaha kale tixgeliya. Four consecutive year ay qaadanaysaa gabadhan Spanishka u ciyaarto Barcelona. Maslaxan waxaa soo istaagta oo siisay Natalie Portman, gabadha Hollywoodka atirishada oo Mareykanka ee kooxay leedahay oo Hebelo Angeles maal dhankaasi Mareykanka dhisan. Natalie Portman waxay dabcan gabadhan kubalada siisay. Yaa taageertaan le kubadda cagta, ma daawataa? Waa daawadaa, waxay dhahday wiilkayga ugu qalqaalshanaan dabcan kooxdaas dhiso. Waxay dhahday waxaan taageeraa jeclahay kooxda Paris Saint-Germain, maadaama waxay dhahday magaalada Paris aan inta badan imaado, marmarka qaarna aan ku noolay, marka Paris aan taageeraa dhahday. Natalie Portman biladeeda qaadatay, superstarada ugu weyn. Biladaha kaloo la baxshay daawada waxaa kamid ah wiilkii Lamine Yamal, Kopa Trophy la siiyey, asaa dhalinyaro ugu fiicnaa. Arda Guler iyo waxaa la tartameen Cubarsi iyo Kobbie Mainoo, asigana qaatay dabcan biladiisa qaatay. Oo Lamine Yamal hadda waa cid ka celin karta male, wiilka meesha soo istaagay, laakiin Lamine waa wareersheen, sababta markuu meesha soo istaagay baalka communicationka dhegta oo codka turjumaya ma uusan u fiicneen, Spanish ku hadlay, Ingiriiska wax lagu weydi, waa wareer wiilka. Ruud Guulida garab istaag, xoogaa caawiye, biladiisu qaatay. Marka Lamine Yamal hambalya lena, asigana Kopa Trophy qaatay. Ninkaan nin mustaqbal fiican leh waxaa berito mustaqbalka qaadan karo Ballon d'Or. Rikoorna uu sameeyey, kan ugu da'da yar ee Kopa Trophy qaato noqdo, wax meel kasta rikoor uu ka dhigay, kan ugu da'da Spain kasoo noqdo, gool dhaliyo, naadi qaran, wax walba, El Clasico, rikoordaas dhan waa u diiwaan gashan yihiin. Biladaha la baxash xitaa waxaa qayb ka ahaa dabcan waxaa la bixiyey Johan Cruyff Trophy la bixinaya oo macalimiinta, maadaama la baxshay macalinka ugu wanaagsan, Johan Cruyff loogu magac daray, legendigii hore ugu soo ciyaari jiray Barcelona. Markii bilada la baxshay, macalinka ugu darnaa waxaa la siiyey Carlo Ancelotti la siiyey dabcan macalinka ugu wanaagsan. Maba joogo meesha, koobka waa la iska qaad, waa la iska xareeyay. Ancelotti dabcan macalimiin badan la tartamay, Alonso kale kamid ah, Scaloni, Guardiola, rag badan la tartameen, laakiin ugu dambeyntii asaa la siiyey dabcan qaatay macalinka Spain xataa mudnaay. Marka Real waa gadoodeen, waxay dhaheen waxaa la tiin baxsada ma insa socon hore u sheegay Ancelotti. Marka waa la siiyey bilada, meel iska dhigay. Drogba wuxuu dhahay macalinkayga hore uusan caawa joogin, waa ka xum uu dhahay. Dhanka gabdhahan Johan Cruyff Trophy macalinka ugu fiican waxaa la siiyey Emma Hayes oo Chelsea maamul jirta, haddana Mareykanka maamusho. Emma Hayes muuqaal ay soo duubto, waxay aniga waa ka xumahay, meesha ma imaan kara, shaqa ii taal, laakiin waa ku faraxsanahay koobkan in la siiyey. Waxaa kaloo la bixiyey Yashin Trophy oo bilada goolayaha ugu fiican ah Emiliano Martinez la qaatay. Lautaro Martinez aa meesha imaaday, waa la sheekeeyay, adiga waa ammaanay ninkan, kadibna Emiliano lagu dhajiyey, waana u qalmay, sababta Argentina u qaado Copa America, Tottenham Aston Villa uu keeno top 4, inkastoo goolayaal fiican la tartamaya sida Lunin oo kale, Lunin oo Real Madrid ka dhex muuqdo kaleeto, waa badnaayeen goolayaal tartamaya, Gianluca Donnarumma waa, laakiin ninkan 2 sano isku xigta qaadana. Waxaa la sida loo bilaabay Yashin Trophy waa goolayaha kaliya 2 sano isku xigta qaatay. 2019 waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Alisson Becker. 2020, I think 2020 lama bixin, 2021 waxaa la siiyey, waxaa qaatay Gianluca Donnarumma qaatay, maadaama uu qaaday koobkii dabcan Eurada uu qaaday 2022. Courtois waa la siiyey. Labada sano ugu dambeysay 3 labaatan 4 labaatan waxaa qaatay ninkan Emiliano Martinez isku qaatay koob adduun uu qaaday, Copa America, wixiisa waa dardashay. Marka asaa qaatay bilada. Marka asigana meesha uu ka hadlay xoogaa waa noo sheenay dadka hadla meesha wuxuu kamid ahaa kuwa saameynta lahaa kamid ahaa. Waxaa kaloo daawadayaal la bixiyey dabcan Gerd Muller Trophy, koobka la siiyo waa gooldhaliyaha Yurub ugu goolasha badan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Harry Kane, Mbappe isla qaateen. Mbappe waa gooyay, gab ma joogin asigana, 52 gool shabaqa gaarsiiyey. Real lama imaa meesha. Marka Harry Kane soo istaagay, koobkiisu qaatay, meesha uu ka hadlay wuxuu dhahay waxaan qaatay koobkan, aadaan ugu faraxsanahay, waa 52 gool xilli ciyaareedka hore, heer heer qaran isugu dar, waa Bayern iyo dabcan Ingiriiska. 52 gool aan koob lagu qaadin waa kaliya gool dhalinta wuxuu ku qaaday Bundesliga Jarmalka iyo gool dhalinta Champions League ku qaaday goolashiisa maane, laakiin wax shakhsiyan uu qaada ma jirto odayga. Marka asna wixiisa iska qaato, waa duubtay. Adiga wixii la bixin karo waa la bixiyay, intaas ugu muhiimsaneed. Gabdhaha xataa waxaa la baxshay kooxda ugu fiican ee gabdhaha Barcelona qaateen, wacdaraha ay dhigaan lama gaaro. Kooxda ugu fiican ee wiilashan Real Madrid markii la sii cid joogta ma laha. Hambalya Real Madrid, hambalya, hambalya, waa la iska qariya abaalmarinta. War Real waxaa aruursan leedan kooxda ugu fiican, Ancelotti, Mbappe, waxaasna ma diideen, waa diidnay tagay. Haddaana fin wax la siinin maba soo socono, saasay Madrid u tagay. Anna hadda caawa jiifan lahaa waxaa la dhihi lahaa war odagii waa Madrid, Madrid u taageera, waa dhunta camal. Marka waa iskeenay, hambalyaan leeyahay. Marka Rodri wixiisa waa qaatay. Man City waxa waa hadda waaweynka City noqdeen, sababta waxaa lagu qaatay Ballon d'Or. Ballon d'Or kooxda lagu qaatay waaweynka waaye. Intaan anay Premier League soo daawanayay 98 ilaa hadda waxaan arkay Michael Owen oo 2001 Liverpool ku qaatay, oo wuxuu la qaaday shan koob miya, koob uu UEFA Cup u qaaday, FA Cup u qaaday, Community Shield u qaaday, Carling Cup u qaaday, ciyaarihii isarabkii koobkii adduunka 2022 lagu jiray, saddex ley Jarmalka ka dhashay, ciyaar dabcan lagu ciyaar dhankaas Olympic Stadium Munich oo 5-1 Jarmalka looga badiyay. Wuxuu sameeyey Owen caadi ma ahayn, dhaka baa lagu siiyey Ballon d'Or oo usoo joogay 2001-dii. Then in mudda Ingiriiska Henry yaa raadshay, waa shaxaatamay, Van Nistelrooy raadi, waa heli waayeen. The Great CR7 asigana qaatay. Waa ka warqabnaa Ballon d'Or kaliya maahan, xitaa FIFA World Player uu qaatay isaan ka warqabnaa Ronaldo 2008-dii waa ciyaaryahankii ugu horreeyay marka World Player of the Year ku qaato gudaha Premier League.
Iyo midkii labaad ee Ballon d'Or qaato. Kadib maxaa aragnay? Kadib wax kale ma ahaysiin oo Ballon d'Or Premier League ka ciyaara oo qaato. Maxaa la qaadanaa warta? Messi sideed qaatay, Ronaldo shan qaatay, waqtiga saasoo ku dhamaaday, hal xab Modric qaatay. Hadda waa marka waa kana xabadana la helay oo Rodri uu qaatay, Man City ku qaatay. Marka Man City waxay ka tageen Chelsea iyo Arsenal 20, 25, waa almost adiga intaa muddadan daawana banooniga 1998 ilaa hadda, intaa banooniga daawan 26 sano ugu dambeysa oo banooniga aan daawanayna, the last 25 26 years oo banooniga dhankayga aan daawanayo, Chelsea iyo dabcan laguma qaadan Arsenal, Man City waa lagu qaatay, Liverpool waa lagu qaatay Ballon d'Or-aha, Unitedna waa lagu qaatay. Marka taasna waxaa waaye karbaash kaloo wax yar aan shaxshaaxaysi waaye, wax yar Arsenal iyo Chelsea aan wax yar waa karbaasha madaxna u salaaxay. Man City libin kale gaarin. City marka intaan ka gala Treble Cup waa qaadeen, Champions League waa qaadeen, Premier League record samaysan 4 sano isku xigta qaadeen, hadda Ballon d'Or waa keenteen Man City. Marka mudnaan gooniya leeyin iyo kiis kale gooniya dhammaan kooxaha Premier League ha usoo hambalayaan. Marka saaxiib yaal, wixii kale waa ka tegay waa kaas. Marka intaan kadib aan ima soo jeedi karin, hurdaa tacbaan la ahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.